والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Cabdilatiif iyo akhyaarta, codku see yahay? Codka ma maqlaysaan? Waadix ma yahay? In sha Allahu tacaala kelmaddeennu waxay noqonaysaa axkaamu lkasbi ama axkaamta shaqada. Shaqada ruuxa bini aadamka uu qabanayaa waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qayb waa shaqada iyo camalkiisa aakhiro ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku raaligelinayo. Allena wuxuu qur-aankiisa uu ku leeyahay: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Ruuxii daarta aakhiro doonaya u sacya isagoo mu'min oo Rabbi rumaysan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi sacyigooda iyo camalkooda waa mid looga mahadnaqay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Annaga laakiin caawa kelmaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa iyo habeenno kale haddii Ilaahay inoo qadaro, kasabka iyo shaqada ruuxu adduunka uu qabanayo ka shaqaysanayo waxay noqon kartaa xalaal ay ka dhalato midho iyo natiijo wanaagsan, ama waxay noqon kartaa xaaraan uu ku mutaysto Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisa uu ku mutaysto. Intaynaan haddaba taagelin, waxaynu sardiyi doonnaa aayaad badan oo ku saabsan risqiga ruuxa mu'minkaana qalbigiisa la dareensiinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray ee irsaaqadii u jaangooyey uurka hooyadii isagoo ku jira oo xab ah inaanu marnaba qadartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dhaafayn. Asbaab kasta uu isku dayo, orod kasta iyo sacyi kasta uu la yimaado, xeelad kasta iyo layman kasta uu isku xidho, adduunyada waxa uu ka asiibayaa oo ka kasban karaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray oo keliya. Waxaa Allah qur-aankiisa uu ku leeyahy: Allahu yabsudu arisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, innahu bikulli shayin caliim. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha irsaaqadda iyo dheeftiisa u fidiya liman yashaau min cibaadih, cidda uu doonay addoommadiisa ka mida baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayaqdiru lahu, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhyaa bicadlihi wa ixsaanihi wa karamih. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay walba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yaqaanaa subxaana wa tacaala ruuxa adduunyadu markay gacantiisa gasho duqyaanka iyo xadgudubka iyo qooqa ka qaadaya. Rabbigeen wuxuu yaqaanaa ruuxa faqriga ku wanaagsan oo haddii xoola la siin lahaa xuduudda Alle subxaana wa tacaala ka tallaabaya. Rabbigeen wuxuu yaqaanaa ruuxa xoolaha keliya Ilaahay ku caabudaya oo haddii faqri iyo imtixaan la mariyo imtixaankaa ku dhacayuu yaqaanaa Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika baa Ilaahay qur-aankii wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam yarow ana Allaha yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Rabbi wuxuu yidhi miyaanay ogeyn baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala rabbigii koonkan abuurtay irsaaqadda inuu fidiyo liman yashaau wayaqdir, cidduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa waa u fidiyaa, cidduu doonana Alle subxaana wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Arrintaasi waa arrin ruuxa mu'minka ah ee qalbigiisu qoyan yahay Alla rumaysan subxaana wa tacaala uu ku waana qaadan karo. Walidaalika baa rabbigeen wuxuu leeyahay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Arrinkaa waxaa ku sugan aayado iyo calaamado iyo astaamo ruuxa mu'minkaa uu wax ku garto. Calaamadahaasna waxaa dareemi kara kuwa Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala. Rabbi mar kale wuxuu leeyahay: qul ina Rabbii yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdir walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Waxaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waa mucallimu albashar, waa saaxibu arisaala.
Baa la leeyahay fariinta khalaa'iqda aad gaadhsiinayso ha noqoto. Ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Rabbigay cidduu doonuu risiqa u fidiyaa, cidduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan oo ma oga baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xikmadda Ilaahay adduunka uu ku maamulayo in badan oo khalaa'iqda ka midii ma garanayaan. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Rabbi wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, risiqa iyo dheefta Ilaahay wuu fidiyaa, cidduu doono addoommadiisa ka miduu u fidiyaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Laakiin muhiimaddaa ruuxa muuminka Alle uu dareensiin. Rabbi wuxuu yidhi, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan ee aad nafaqaysaan ee wuxuun ah, Allah jidkiisa iyo dariiqiisana aad ku bixisaan, Allah waxa aad bixiseen wax ka khayr badan buu idiin gadaal marinayaa. Inta wax dheefisee irsaaqdana Allaha ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Mar waxaa laga cabirayaa dadka aqoonta iyo cilmigoodu inuu heerka aanu gaadhsiisnayn, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, alam yaclamuu ana Allaha yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Aayaddii hore, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun walaakina akhara annaasi laa yaclamuun baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay, allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiis. Alle waa Allaha addoommadiisa u tudhidda badan. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisuu irsaaqa cidduu doono. Waa Allaha awoodda badan ee sharafta badan subxaanahu wa tacaala. Risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada isuguma dhiibin. Kii madaxda loo ahaa, cidduu madaxda u ahaa lama odhan adigu quudi. Ruuxii addoonka ahaa sayidkiisii risiqa looguma dhiibin. Allah baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu wuxuu ugu cidhiidhiyayaa imtixaan iyo ikhtibaar la imtixaamayo. Faqrigan iyo dhibtan iyo irsaaqadan lagu cidhiidhiyey ma ku sabrayaa mise ku sabri maayaa la eegay. Alle wuxuu leeyahay, fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramah wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaankii haddii Rabbi imtixaamo oo uu karaameeyo, xoolo Rabbi ugu deeqo subxaanahu wa tacaala, kibir buu ka qaadayaa, waa isla weynaanayaa. Markaasuu fayaquulu Rabbii akraman, wuxuu odhanayaa Rabbigay waa i karaameeyey, xoolaha sida loo dhaqdaan aqaanaa, shaqooyinka nasiib baan u leeyahay, anigu jaaniskan ka faa'iidaystaa iskama dayaco. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wa amaa idaa ma btalaahu rabbuh, yacni haddii Alle subxaana wa tacaala imtixaamo oo faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan, risiqiisa iyo irsaaqadiisana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku cidhiidhiyo, wuxuu odhanayaa aniga Rabbigay waa i duleeyey, bal dhibtay haysata fiiri, bal imtixaanka laysoo mariyey fiiri, ayuu odhanaya. Risiqa Alle subxaana wa tacaala xikmaddiisa darteed buu addoommada ugu koobaa oo addoommadiisa Alle subxaana wa tacaala uu ugu qaybiya. Rabbigeen wuxuu leeyahy, walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Alle subxaana wa tacaala waa Allaha addoommadiisa risiqa u fidiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walow basada Allahu risqa licibaadih, haddii Rabbi addoommadiisa risiqa iyo irsaaqadda iyo dheefta uu fidin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Qaar addoommadiisii ka mida Alle wuxuu leeyahay labaqow fi l ardi, arladay ku qooqi lahaayeen, xadgudub bay samayn lahaayeen. Walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa, Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala risiqa iyo arsaaqadda iyo dheefta waxa uu addoommada u soo dejinayaa oo adduunkan ugu soo dejinayaa ayadoo jaan go'an oo Ilaahay qadar iyo xisaab Alle subxaanahu wa tacaala ugu tala galay, oo weliba intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono ah. Maxaa yeelay Alle addoommadiisa waa Allaha gun og, waa Allaha u jeeda subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yunasilu alqaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Alle wuxuu idhi waa Allaha roobka iyo raxmadda iyo risiqa u soo dejiya. Bini aadamka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo waxyaabaha ugu qiimaha badan ee risiqooda ay ku mutaystaan waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay iyo roobkiisaa ka mid ah. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allaha roobka iyo raxmadda u soo dejiya markay quustaan oo naxariista Ilaahay ay ka quustaan, markay UN-ka u yeedhaan, United Nationku hana soo gaadho, hay-adaha adduunka ee caalamigan wax ka codsanaynaa, Allah maxay wax uga codsan waaye? Sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka dhibta yacni ka fayda addoommadiisa maaha. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila maa tadakaruun. Maxay Alla gacmaha ugu horsan waaye? Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa Allaha naxariistiisa fidiya, roobka Allaha u soo dejiya weeye markay quustaan, waa Allaha arrimahooda maamulaya ee la mahadiyo weeye baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ku xisaabtan wax walba oo adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala risiq iyo dheef Ilaahay ugu tala galay waxay ku jirtaa khasnadaha Ilaahay. Uurka hooyada adigoo ku jiraa laguu qoray wixii Ilaahay kuu kitaabeeyeyna, yacni kamana badin kartid kamana yarayn kartid. Saa darteed ba Alle subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka uu ka hadlayay wuxuu leeyahay wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa agtayada khasnadihiisa iyo meesha uu ku kaydsan yahay Rabbi agtiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbigeen yidhi wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, mana soo dejinno qadar macluuma oo la yaqaano mooye wax kale ma soo dejin. Awlaadda Ilaahay baa kuu jaangooyey, risiqa iyo irsaaqadda Ilaahay baa kuu jaangooyey, cilmiga iyo cibaadada Ilaahay baa kuu jaangooyey, caqliga iyo xubnaha Ilaahay baa kuu jaangooyey subxaana wa tacaala. Intaba Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisay ka yimaadeen. Allah subxaana wa tacaala isagoo dareensiinaya nafleyda oo dhan inuu irsaaqo ba Alle wuxuu leeyay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Rabbi wuxuu yidhi daabadi ma jirto arlada guudkeeda ku socota, nafleyda iyo noolaha tukubo oo dhan ee arlada guudkeeda ku socda Ilaahay baa quudinaya subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Rabbi wuxuu ogyahay kuwa safraya maanta haddaad malaayiinta adduunka ka safraya, yacni meesha ay u safraan baa Ilaahay ku quudinayaa, risiqoodii uu ku siinayaa. Hebel waa safraya ha laga gooyo risiqii ma jirto. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, kuwa yacni meeshii iyo deegaankii ay ku noolaayeen ku sugan baa Alla og yahay. Alle wuxuu leeyahay kullun fii kitaabin mubiin. Midka safraya iyo midka dhalanaya iyo midka aan dhalanaya hooyada caloosheeda ku jira, mugdiga iyo calooshaa waxaa ku quudinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku quudinaya. Hooyada yacni markaa caloosheeda uu ku jiro waxaanay ka ogeyn baa Alle subxaanahu wa tacaala ka og yahay. Rabbi baa bartaa ku quudinaya, mugdiga iyo dulumaadkaas baa Ilaahay ku quudinaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu dareensiinayaa addoommada mu'miniinta, waxaa la dareensiinayaa khalaa'iqda xataa kuwooda tabarta daran ee itaal iyo xoog aan lahayn. Haddaad adigu xoog leedahay, haddaad adigu xoogaa kartiya aada isku tuhmayso, haddaad adigu bini aadam tahay oo maskax iyo caqli Alle uu ku siiyey, yacni xayawaanka iyo makhluuqaadka waxaa jira intaasoo dhan kuwo aan lahayn Oo Ilaahay risiqooda subxaanahu wa tacaala uu diyaariyo, risiqooda uu siiyey. Alle wuxuu leeyay: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Badanaa daabad, daaba waxaa layahay kullu maa yadubu calaa wajhi alardi fa huwa daaba. Wax kastoo noola ah oo nafley oo arlada dusheeda ku socdo ku tukuba daabad baa la yidhaha. Alle wuxuu yidhi daabadi badanaa, noole iyo nafley badanaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala Ilaahay u irsaaqo. Yacni Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum, oo risiqooda aan qaadan karin, awood iyo xoog ay ku qaataan male. Quraanjada iyo cayayaanka Ilaahay baa risiqoodii u diyaariyey. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Allahu yarsuquhaa wa iyaakum. Nafleyda iyo noolaha aan risiqa xambaari karin, awoodda iyo tamarta aan lahayn, iyo idinka awoodda leba dhammaantiin Ilaahay baa idin quudinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii bini aadamka wax laysugu dhiibi lahaa ka warran, bini aadamkii risiqii waa lagu kala fadilay. Alle wuxuu yihi: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy barhkiinbuu barhka kale kaga fadilay risqigii. Kuwa risqiga lagu fadilay ma aha kuwa risqiga ka celinaya addoommadii iyaga gacantooda ku jiray, waxba kama celin karaan oo uma diidi karaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala nicmooyinka Ilaahay way u siman yihiin. Afa binicmati illaahi yajxaduun, ma nicmooyinka Ilaahay bay ku kufriyayaan? Ma nicmooyinka Ilaahay bay diidayaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ka warran haddii bini aadamka laysugu dhiibi lahaa wax, yacnii labadii isqabataaba midka kale risiqa ayuu ka go'doomin lahaa. Wuxuu odhan lahaa, yacni xalay baanu isku xanaaqnay, saa darteed hebel waxba siin maayo, risiqiyaan la siinin. Ilahay wuxuu yihi: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Alle wuxuu yidhi haddaad hanan lahaydeen, haddii gacanta laydiin gelin lahaayoo aada maamuli lahaydeen khasnadaha naxariista Rabbi, haddii gacanta laydiin gelin lahaa, idan la amsaktum khashyata alinfaaq, waad haysan lahaydeen idinkoo faqri iyo inay idinka dhammaato ka baqaya. Hooyaday baa u baahan, aabbahay baa u baahan, walaashay baa u baahan, eeddaday baa u baahan, habaryartay baa u baahan, qabiilkayagaa u baahan. Bini aadam waxbaba soo dhaafi maayaan, soo maha? Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Insaankii wuxuu ahaaday mid quud cidhiidhi badan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadaaladdiisa iyo garsoorkiisa qiimiga badan, dadka qaarkood buu risiqa uu xisaabinayo Alle xisaab la'aanba uu ku siiya. Wa kafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabdhaha mu'minaadka ay gabadhan ha ku daydeen, Maryam ha ku daydeen. Alle wuxuu yidhi Maryamo wakafalahaa Zakariya, Maryamo nolosheedii waxaa kafaalo qaatay Sakariye. Kulamaa dakhala calayha Sakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Mar kastoo Sakariye uu ugu soo galo mixraabkii iyo meeshii ay ku cibaadaysanaysay Maryamo uu ugu yimaado, wuxuu Maryamo ku arkayey risqi iyo dheef aan waddankaba lagu hayn, khudrad iyo barwaaqo iyo nicam iyadoo haysata. Su'aal buu weydiiyo marka wuu la yaabo, maxaa yeelay khudraddani wakhtigii ay bixi jirtay maaha. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay xaggee baa risqani kaaga sugnaaday? Waa mu'minad Rabbi ku kalsoon subxaana wa tacaala, maaha ruux iimaankeedu uu daciif yahay, maaha ruux yaqiinteedu iyo kalsoonida Ilaahay ay ku kalsoon tahay ay daciif tahay oo aad ay u liidato. Waxay tidhi yacni qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Risiqan iyo dheeftan aad arkaysa Ilaahay agtiisa iiga sugnaatay, Allahna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cidduu doono wuxuu irsaaqaa xisaab la'aan, uma xisaabiyo khasnadihiisa iyo kaydkiisa waxaa ku jira. Axaadiista nebiga haddaynu u gudubno, Ibn Xibbaan iyo Bazaar waxay warinayaan iyo Dabaraani bisanadin saxiix ay ku warinayaan. Abi Darda wuxuu ka warinayaa nebiga radia allahu canhu inuu nebigeenu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ina risqa layadlubu alcabda kamaa yadlubuhu ajaluh. Risqigu wuxuu dalbaa, wuxuu dabagalaa oo uu raadcaystaa addoonka ayuu dabagalaa addoonkii loo qoray, sida ajashiisu addoonka ay u dabagelayso. Ajashu way ku gaadi. Habeen kastoo qorraxdu kuu dhacdo, adduunyadii baad ka sii fogaanaysaa, aakhiraad u sii dhowaanaysaa. Wakhtigaaga iyo cimrigaaga iyo taariikh nololeedkaagii waxaa gelaya maynis baa gelaya, waxbaa iska dhima. Sidaasoo kalea risqi uu kuu dalbaya, isagaa ku raadinaya, isagaa ku daba ordaya. Hamoodin in gaala ay ku irsaaqayso, hamoodin soor quudheedka ay ku siiyeen inay iyagu ay gacanta, yacni markaa iyagu ay leeyihiin, waa risiq Ilaahay kuu qora. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: ina arisqa layadlubu alcabda akhara mima yadlubuhu ajaluh. Risqigu wuxuu raadceeyaa, wuxuu dabagalaa oo ruuxa daba ordaa irsaaqadiisa iyo dheeftiisu inta ajashiisa iyo geeridiisu, yacni wakhtigiisa uu dabagelayo. Xataa haddaad ka cararto, risqii Ilaahay iyo dheeftii uu kuu qoray sina kuu seegi mayso. Inaad ictiqaaddo, inaad qalbigaaga geliso, inaad Rabbi ku kalsoonaato oo gacmaha u hoorsato, asbaabtana isku daydaa la doonayo. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low fara axadukum min risqihi adrakahu kamaa yudrikuhu almowt. Haddii midkiin uu ka carari lahaa risiqiisa oo odhan lahaa anugu ma rabo, risiqu wuu dabageli lahaa, ruuxaana wuu haleeli lahaa sida ruuxa geeridiisu ay u haleelaysoo kale ayuu risiqiisu u haleeli lahaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabaraani baa fi lawsad iyo fi saqiir ku warinaya bisanadin xasan. Haddii risiqi aynu ogaanay inuu muqadar yaho, Ilaahay uu qadaro jaangooyey, axkaamtii shaqada waxaa ka mid ah asacyu fii dalabi risq. Haddee xaglo laaban xoolo kuma yimaadaane, asbaabtii ruuxu inuu isku dayo, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado. Icqilhaa wa tawakal cala allaah, awrkaagana dabro, Ilaahayna ku kalsoonow. Allah qur-aanka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay isagoo ku irsaaqi kara, Ilaahay isagoo awlaad ku siin kara, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba wuxuu u sameeyey asbaab iyo dariiq lagu helo ayuu u sameeyey. Adoo aan guursan oo xaas aan yeelan, Ilaahay awlaad waa ku siin karaa, laakiin asbaabta uu diyaariyey baa waxay tahay ruuxu inuu guursado oo dariiqa xalaashaa shahwadiisa uu ku guto. Adigoo aan shaqadii isku dayin, Ilaahay subxaana wa tacaala risiqii waa ku siin karaa, laakiin asbaab baa loo jideeyey. Ilahay wuxuu yihi: faidaa qudiyat isalaatu faintashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah wadkuruu llaha kasiira lacallakum tuflixuun. Cibaadada keliya u go' laguma odhan. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, salaada iyo cibaadada iyo xidhiidhka Rabbi aad la leedahay, markaad cibaadaadkii aad gudato, aakhira muhiime, yacni acmaashii aakhiro aad shaqaysato, Rabbi wuxuu yidhi: faintashiruu fi lardi, arlada ku foofa. Maxaan ka raadinaa? Wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay risiqiisa iyo irsaaqadiisa dalba. Markaad shaqaysanayso, shaqada aad ku jirto, shaqaan ku jiraa waxaan la ima ogola, qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado. Wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay xusa in badan. Alle subxaanahu wa tacaala haddaad Alle xustaan waad liibaanaysaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. In badan waxay leeyihiin shaqo iigu ducee, meel baan yacni markaa imtixaan u galay, wiiganaan gaaladii la ballansanahay, sheikhow bal shaqo iigu ducee ayay leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala tala saaroo ku kalsoonow, waxaadna ogaataa wixii Ilaahay kuu qadaray cid ku dhaafinaysaa inaanay jirin.
Markaad kalsoonida qalbigaaga aad geliso, Ilaahay aad ku kalsoonaato, Rabbi aad kaalmayso subxaana wa tacaala, asbaabtiina isku day, yacni ay sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu tilmaamay. Waxaa Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi annushuur. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alle waa Allaha yeelay arlada idiin yeelay mid dullaysan, dhulkaa laydiin layliyey, Allah idiin sakhiray, badarkii iyo cuntadii iyo saracii baa laydinka soo saaray, deegaankii aad degi lahayd baa Ilaahay kuugu habeeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi famshuu fii manaakibiha, dhulka garbihiisa iyo waddooyinkiisa iyo dariiqyadiisa iyo laalaabyadiisa yacni socda baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa kuluu min risqihi, risqiisa cuna, iyo ilayhi nushuur, Alle xaggiisaa soo bixintu ay ahaatay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibnu Maaja uu warinayo: maa kasaba arajulu kasaban adyaba min camali yadihi. Ruuxu ma kasbado, rag iyo dumarba wuxuu doono ha ahaadee, shaqada uu gacantiisa ku shaqaystay wax ka qiimo badan ma kasbado. Wamaa anfaqa arajulu calaa nafsihi wa ahlihi wa waladih wa khaadimihi fa huwa sadaqa. Ruuxu waxa uu ku nafaqeeyo ehelkiisa, xaaskiisa iyo awlaaddiisa iyo khaadimkiisa sadaqay u tahay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Imaamu Axmed fii musnadih, Sheekh Naasirna wuxuu ku taxsiiniyey xadiiska Gaayat almaraam fii takhriiji axaadiis alxalaali walxaraam. Waxaa nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibnu Cumar waxaa la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayu lkasbi afdal, kasabka iyo shaqada aan ka shaqayno maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu wanaagsan, shaqo laga shaqeeyo maxaa ugu wanaagsan? Idinku maxaad odhan lahaydeen haddii laydin weydiiyo shaqo laga shaqeeyo maxaa ugu wanaagsan? Qaarkood waxay soo qori lahayn ninku inuu manager noqdo oo shirkad madax u noqdo. Qaar kale waxay odhan lahaayeen inuu xafiis ka shaqeeyo. Qaar kale waxay odhan lahaayeen inuu shirkad u shaqeeyo iyo kambani weyn. Laakiin nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaasoo dhan ma odhan. Shaqooyinkii hadda waddanka markii la joogay laga faani jiray, Yurub iyo Maraykan markaad joogtaan waa faraqabsi, soo maaha? Shaqooyin dhul in la xaaqo iyo haddii Ilaahay xoolo in la qalo iyo digaag iyo dooro in la qalo iyo lo'da in la qalo iyo waxaas markii Soomaaliya la joogay haddii waa laga faani jiray, soo maaha? Laakiin dhulka aad joogtaan ninkii ka shaqeeya waa nin si fiican u shaqaystay waay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayu lkasbi afdal, kasab ruuxu uu kasbado maxaa ugu fadli badan? Markii la weydiiyey, camalu rajuli biyadihi wa kullu beycin mabruur. Ruuxu ninka waa lagu halqabsanayaaye, waxa uu gacantiisa uu ku shaqaysto iyo beec kasta oo lagu baarinimo sameeyey, ganacsi kasta oo xalaal ah oo ruuxu uu ku baarinimo sameeyey ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabaraani ayaa werinaya, waana sanad saxiixa ayaa lagu warinaya. Bal nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo boorinaya shaqada ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayow ummaddayda waxaad u barakaysaa kalahaadda iyo jarmaadada ay jarmaadayaan ee shaqada iyo camalka ay ku jarmaadayaan, Ilaahayow u barakee, ummaddayda u barakee baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Islaamku ma yaqaano nin laysiyo iska seexda. Islaamku ma yaqaano ruux aan aqoonin meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo, ma yaqaano islaamku. Bal nebigu wuxuu leeyahy allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahu ummaddayda waxaad u barakaysaa, yacni waxaad u barakaysaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kalahaadooda u barakee. Laakiin wakhti baa jira nebigu uu tilmaamay, xadiiska Bukhaari uu warinayo, waxaa nebigu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa soo mari doono taariikh nololeedkeeda ka mid a ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa ka mida baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo mari doona wakhti taariikh nololeedkooda ka mida ayaa soo mari doona baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ruuxu ninku aanu u aabba yeelayn waxaan uu shaqaystay ma xalaal baa Mise waa xaaraan? La isweydiin maayo. Ribadii baa la cunayaa, naagihii baa yani raggii baa been sheegaya, sabarayd baanu kala nahay baa la leeyahay, gaaladii baa been loo sheegayaa, asagoo shaqaysanaya haddii Ilaahay ku rumay buu lacagtii caydha qaadanayaa. Waxaasoo dhani waa shay aan bannaanayn. Nebigu wuxuu yihi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u imaan doona, soo mari doona wakhti, maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal, ruuxu aanu u aabbayeelayn meeshuu xoolaha ka kasbaday, min xalaalin aw xaraam, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaa la isweydiinayaa maanta akoonka imisaa hebel ugu jirta, heblaayo inteebay xoola haysataa, laakiin xaggay ka keentay, waxani ma xalaal baa, dariiqii Rabbi ma ku keentay, axkaamtii shaqada ma waafaqsan tahay? Midna la isweydiin maayo. Xadiiska Imaam Albukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Waxaa ruuxa la doonayaa inuu xalaasha uu ku dadaalo, oo xataa markuu shaqaysanayo axkaamta shaqada ku tacalluqda waxaa weeye shayga koowaada looga baahan yahay alijmaalu fi dalab, qaabka uu dalabka uu u dalbayo, risqa uu u dalbayo waa inuu hagaajiyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, yacnii dayibaadka iyo waxyaabaha xalaashaa cuna ee aannu idinku irsaaqnay, Ilaahayna ku shukriya haddaad tihiin kuwo alle caabuday. Kuluu mima rasaqakum allahu xalaalan dayiba washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigeenna waxaa ka sugan Cabdi ibnu Xumayd fii musnadihi ku warinaya, Isxaaq ibnu Rahweyna fii musnadihi uu ku warinaya, min xadiisi Abi Hureyra baa nebigu wuxuu leeyahy: man dalaba addunyaa xalaalan, ruuxii adduunyada raadiceeya oo dalba iyadoo xalaala raadiya, isticfaafan isagoo kaga dhowrsanaya, canilmas'alati baryada isagoo kaga dhowrsanaya, yacnii wa sacyan calaa ahlihi, ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisana u shaqaynaya, wa tacadufan calaa jaarihi, yacnii jaarkiisiina yacni sadaqadii wax ka anfacaya, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa, wa wajhuhu kaalqamari leylata albadri. Ruuxa xalaasha raadiya, mas'alada inuu ka dhowrsado baryo bini aadan inuu u baahdana, yacni doonayo inuu kaga kaaftoomo shaqadiisa, u saciyo ehelkiisa iyo deriskiisa iyo inta muslimiinta inuu wax taro, maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa, jaa'a yowma alqiyaamati wa wajhuhu kaalqamari leylata albadri. Wuxuu maalinka qiyaame yimaadaa isagoo wejigiisu iftiimayo oo nuurayo. Ilaahu nuurka hanaga deminin subxaana wa tacaala. Jidka siraad allow noo nuuri oo iftiin aanu kaga gudubno allow nasiib. Wuxuu imaanayaa maalinka qiyaame wejigiisu isagoo iftiimayo sidii habeen 14aad ah ama habeenka dayixu ugu iftiinka badan yahay sidiisoo kale isagoo uu iftiimay. Inuu wejigiisu iftiimo maxaa keenay? Waa xalaashii uu raadiyey, waa xaaraantii uu iska ilaaliyey, waa kasabkii xalaasha ah uu ku dadaalay, waa shaqadiisii oo sharciga u waafajiyey. Nebigu wuxuu yidhi: man dalaba dunyaa xalaalan, ruuxii adduunyada dalba iyadoo xalaala, mufaakhiran mukaasiran muraa'i'an, asagoo dadka ugu faanaya, asagoo adduunyada badsanaya, asagoo dadka istustusayo, hebel intaasuu lacag leeyahay, heblaaye intaasay lacag haysataa ha lagu yidhaahdo, laqiya allaha yowma alqiyaamati wa huwa calayhi qadbaan, Rabbi wuxuu la kulmaa maalinka qiyaame ayadoo Rabbi u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibnu Muflix fii aadaabi sharciya wuxuu leeyahy waa xadiis xasana. Waxaa nebigeenu yidhi ina ruuxa alqudusi, aan dhowrkan xadiis kusoo gebagabeeyo wakhtigoo iga dhacaya awgood. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina ruuxa alqudusi malakuljibriil nafasa fii ruucii, naftayda wuxuu ku afuufay anna nafsan lan tamuuta, nafina inaanay dhimanayn xataa tastakmila ajalahaa, ilaa ajasheedii ay dhammaystirato. Haddii dhakhtar yacni intaasoo sannadood ruuxu uu sariir saarnaa, asaan Ilaahay u qadarin subxaana wa tacaala oo geeridiisii iyo ajashiisii aan la gaadhin, Soomaalidu waxay yidhahdeen jiro looma dhintay, ajal baa loo dhintaa. Waxay waafaqsan tahay maxay?
Xadiiska nebiga ee nebigu uu leeyahay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, nafina dhiman mayso ilaa ajasheediiyo wakhtigeedii uu dhammaado, wa tastawfiba risqahaa, risqeedii iyo irsaaqadeediina ay oofsatoo dhammaystira. Koobka kuugu dambeeye shaaha adduunka markaad cabto ayaa xilkii lagaa tirinayaa, malakumowd laguu soo diraya. Inta laakiin risiqaagii ay wax kaaga dhiman yihiin, yacnii risiqaagii inta ay wax kaaga dhiman yihiin, malakumowdka laguu soo diri maayo. Rasuulku wuxuu yidhi: fattaquu llaha, ilaahay, wa ajmiluu fi dalabi, qaabka aad risiqa u dalbaysaan hagaajiya, dariiqa aad adduunyada u maraysaan hagaajiya. War adduunyada yaan lagu fadeexadoobin. Waxaa la joogayaa waa maalmo tirsan. Xoolihii aad ururinaysay iyo dariiqii xaaraanta ahaa wixii aad u martay maxaa kaa raacay? Waxaa kaa raacay laba go' oo cadcad baa kaa raacay. Aaway xoolihii akawntiga ku jiray? Aaway yacni hantidii la ururinayey? Aaway adduunyadii loo tafaxaydna? Aaway tii xalaal iyo xaaraan waxay tahay la kala garan waayey? Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ajmiluu fi dalab, qaabka aad risiqa u raadinaysaan hagaajiya. Walaa yaxmilanna axadukum, midkiin yaanay ku xambaarin, istibdaa'u risqi, risqii oo ka daahay, an yadlubahu bimacsiyati illaah, risqi inuu ku dalbo Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu ku caasinay. Inaad gaajooto, inaad imtixaan marto, yacnii inaad jirato, inaadan xoolo badan aadan helin ayaa waxay kaaga khayr badan tahay inaad xoolo badan urursato xaabada naarta ay noqdaan, inaad xoolo badan urursato cadho Ilaahay aad ku kasbato, inaad xoolo badan urursato oo xisaabta yacni Rabbi subxaana wa tacaala ay kugu badato. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walaa yaxmilanna axadakum, midkiin yaanay ku xambaarin, istibdaa'u risqi, risqi oo ka daahay, an yadlubahu bimacsiyati illaah, macsiyada Ilaahay inuu ku dalbo. Maxaa yeelay fa ina allaha tacaala, alle subxaana wa tacaala korreeye, laa yunaalu, laguma gaadho, maa cindahu, waxa agtiisa ah, ilaa bidaacatihi, adeeciddiisa iyo daacadiisuunbaa lagu mutaysta. Nebigu wuxuu leeyay: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitratan min alxalaal. Waxaad yeeshaan xaaraanta yacni shay idinkala teedaya oo xalaal oo xaaraanta aad iska xejisaan samaysta baa nebigu yidhi. Faman facala daalika, shay asturoo xaaraantii ka celiya ruuxii samaysta, nebigu wuxuu yidhi istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu ruuxaasi beri yeelay, wuxuu ruuxaasi ilaashaday diinkiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii buu ilaashaday. Waman irtaca fiihi kaana kalmurtici ilaa janbi alximaa. Ruuxa xaaraanta agteeda daaqa waxa uu la mid yahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ruux seere agtiisa daaqay. Ruuxaa seeraha agtiisa daaqayna soohdinta yacni iyo meeshaa la seereeyey mar unbuu ku dhacayaa oo mar unbuu daaqayaa ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina axadakum lan yamuuta xataa yastakmila risqahu, ruux idinka idinka mid ihi dhiman maayo ilaa risqiisa uu dhammaystirto. Falaa tastabdi'u risqa, risqii ha daahsanina baa nebigu yidhi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ayuha annaas, wardadow Rabbigiin ka baqa subxaana wa tacaala. Wa ajmiluu fi dalab, qaabka aad risiqa u dalbaysaanna hagaajiya oo yacni qaab xalaala u dalba, yacni axkaamta kasabka iyo sida loo shaqaysto barta. Khuduu maa xalla wadacuu maa xarama, wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey qaata, xalaashaa badan iyo xaaraanta. Wuxuu Rabbigiin idinka xarimayna ka taga baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa mawduuca ku soo aroortay oo habeenba qayb baan ka qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebgebinayaa xadiiska Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood hadday dhexdaada ku sugnaadaan oo Ilaahay kuu hibeeyo oo Alla ku waafajiyo, falaa calayka maa faataka min addunyaa, kuma dhibayso wixii adduunyee ku dhaafay, wax dhiba kuguma hayaan. Maxay yihiin? Maa haadihi alarbac, afartani maxay yaa tura?
Afar arrimood oo adduunkoo dhan kaaga qiimi badan haddii Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Arrinta koowaad waxa weeye waa xifdu amaana, yacni inuu leeyahay ruuxu ammaanada inuu xifdiyo, Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad aamin tahay. Maanta ammaanadii way iska yaraatay. Kii diinta lagu aamino ee la yidhaahdo waa wadaad, in badan oo ka mid ah hantidii yacni bini aadamka iyo xoolihii bini aadamka ee xalaashadeen. Aaway diintii lagu aaminay? Aaway sumcaddii culimonimadee uu sitay? Aaway wixii ummaddu ay shaadhkii ummadda uu soo gashaday? Ruuxu waa inuu ammaano lahaadaa. Wa sidqu xadiisin, warka oo laga run sheego. Haddaad kaftamayso iyo haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad qof aad ku kalsoon tahay u sheekaynayso iyo haddaad qof aad neceb tahay u sheekaynayso, intaba runta ku dadaal. Shayga afraad saddexaadi waxa weeye wa xusnu khaliiqa, waa dabeeco wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Shayga afraad ee aan u jeednaa waxa weeye wa cifatu ducmatin, jidiinkiisa iyo luquntiisa wuxuu marinayo waa inay dhowrsoon tahay oo xalaal inaad quudato Ilaahay uu ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Afartan arrimood waa afaran arrimood oo adag. Aad yacni ruuxa Ilaahay waafajiyey waa ruux adduunyadii wax ka qiimi badan Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala. Maxay ahaayeen afartii arrimood? Ha lagu celiyay afarta arrimood waxay ahaayeen. Arrinta koowaadi maxay ahayd? Xifdinta eesh, xifdu amaana, xifdinta amaanada. Amaanadaasi waxay u qaybsamaysaa wixii Ilaahay uu ku saaray ee kuu diray waa ammaano. Xidhiidhka adiga iyo bini aadamka idinka dhexeeya waa ammaano. Wixii hantiya xoolo lagugu aaminay waa ammaano. Shayga labaadi muxuu ahaa? Shayga labaadna waxa weeye wa sidqu xadiisin, waa runta. Runta waad asiibteen, ka soco. Shayga saddexaadi muxuu ahaa? Runta waa la sheegay, ka soco. Shayga saddexaad deji. Xusnu khaliiqa waa dabeecad wanaagsan. Shayga afraadi muxuu ahaa? Shayga afraadi wuxuu ahaa xalaal inuu quuto oo waxa uu ruuxu jidiinkiisa uu marinayo ay xalaal noqdaan. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xalaasha iyo kasabka waxbaa ka dhalanaya uu inoo tilmaamay. Duruusteenna dambaynu ku qaadanaynaa shaqada xaaraanta ah waxa ka dhasha iyo shaqada xalaasha ah waxa ka dhasha, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ruuxa ganacsadahee muslimka maxaa looga baahan yahay, ruuxa shaqaalahee muslimka maxaa looga baahan yahay, ruuxa muslimkaee caadiga ah maxaa looga baahan yahay. Mid duruusteenna dambe ayaynu fiqhulmucaamalaat aynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, haddii Alle waqt yani uu nagu simo oo intaa noo qadaro nafta uu noo daayo. Wajazaakum allahu khayran. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayran fi Xusni istimaacikum. Jazakum allahu khayran.